لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 88aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 kana mida Suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa aayadda 89 oo isla Suuratu Yuunus haddii Alla idanka ka dhigo. Qaala tacaala: watlu, ku akhri ooga qisood Nebi Allow, calayhim, kuwan gaaladaa dushooda, naba'a Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux warkiisii, id waqti u war ah qaala uu ku yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura calaykum, dushiinna miduu ku weyn yahay, maqaamii, nagaadigayga iyo dhex jooggayga aan idin dhex joogo, iyo wa tadkiirii, xasuusintayda, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa idinku xasuusanayo, idinku waaninayo, fa cala Allaahi, alle korkiisa ayaan anigu tawakaltu, tala saarsadaye. Fa ajmicuu, go'aansada, amrakum, taladiinna, wa shurakaa'akum, ay maca shurakaa'ikum, shurakadiinna macooda, huma laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, arrinkiinnu, calaykum, dushiinna, gummatan, mid qarsoon, huma qduu, fuliya oo macnaa waxa weeyaan ka dhabeeya, ilaya, aniga waxaad go'aansateen, oo walaa tundiruuna, hay suginina. Suuradda Suuratu Yuunus baynu ku soo jiray. Yuunus waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Da'biga iyo dhaq sida caadada u ah Qur-aanka makiga ahna waa inay soo guuriyaan qisaskii ambiyadii Nebigeenna ka horreysay sala Allahu calayhi wasalam, iyaga iyo ummadahoodii wixii kala dhex maray. Marka darsiga halkan laga bilaabo ilaa aakhiri suura ayaan arki doonaa qeyb ka mid a ambiyadii Nebigeenna ka horreysay sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay inuu qisooyinkooda inoo soo guurinayo. Waxaa uga horreysay qisada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, iyada oo kooban, ma dheera, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Suurado kale iyo meelo kale Ilaahay ku faahfaahiyey iyadoo intaan ka badan. Suuradda inoo soo socota waa ka mida Suuratu Huud, oo suuradda aan ku jirno ku xigta. Waa suuradaha Qur-aanka ugu faahfaahinta badan qisada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Suuratu Nuux oo loogu magac daray iyo Suuratu Huud oo inoo soo socota, Labadaas suuradood baa ugu faahfaahin badan qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qur-aanka. Nabiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin arsalahu Allahu subxaanahu wa tacala ila hada alkown. Rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay koonkan u soo diro ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka in loogu hormariyay qisadiisa ama meelo badan qur-aanku marka uu ka warramayo qisooyinka ambiyada waa ugu hormariyaa. Suuratu Acraaf aynu kusoo marray iyadana sidoo kale, halkanna waa kan. Marka dhowr nebi ba halkan Alla kaga warrami doonaa. Nabiyullaahi Nuux, sidoo kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn naclatullahi wixii dhex maray, Nabiyullaahi Yuunus oo suuradda loogu magac daray isna waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ambiyadaas ayay suuraddu wax ka taataaban doontaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ku dul akhri, Nebi Allow, kuwa kan gaalada ee kaa hor yimi Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wixii dhex maray. Markii uu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam nimankii tolkii ahaa: "War niman yahow, haddii aniga dhex joogga aan idin dhex joogo oo muddo dheer aan dhexdiinna joogo," ilaa sida qur-aanku inoo soo guriyey 950 sano ayuu daaci ahaa oo uu dhex joogayo diinta iyo tawxiidka ugu yeerayay. Marka dhex joogga aan idin dhex joogo muddo dheer iyo xasuusinta iyo waaninta aan idinku waaninayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa hadday idinku weyn tahay oo wax idin dhibaya ay tahay, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku xirnahay oo tala saarsadaaye, fa ajmicuu amrakum, taladiinna iyo go'aankiinna gaara oo waxaad ku gaartaan sidii aad iiga takhallusi lahaydeen. Ma ujeedaa? Weliba arrinkiinnu yuusan noqon mid qarsoodiya. Marka aad go'aaminaysaan inaad idishaan, cidna ha ka qarinina, dhammaan dadka dhan u sheega. Macnaha halka waxaa ka muuqda ayaadka arki doonaa aayaddan geesinimada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waana sifo ay ku sifaysnaayeen dhammaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka u soo diray. Marka waa tilmaan koowaad oo aynu qisada ka arkayno inuusan xaqa la gabanayn. Xaqana saasaa la rabaa qofku inuusan wixii mudaahano samayn xaqii sasabaad ee qofku xaqa uu caddeeyo qofka. Allahuma dee looma jeedo dadkii in lagu tashdiy, macnaha tashadud iyo ad adayg siyaadaa looma jeedo, laakiin qofku inuu yahay qof geesi ku ah waxa iyo fikirka uu xambaarsan yahana aan la gaban oo aan la baqin qofku inuu yahay. Marka wuxuu yidhi: "Anigu Allaan ku xiraaye, fa ajmicuu amrakum." Ficilku ajmaca markii hamse la geliyo, mafcuulu bihi uma qaato shay cayniya oo la arko, oo jamaca iyo ajmaca luuqadda carabiga laba macno oo kala bedelan bay faa'iideynayaan. Ajmaca markii la yidhaahdo, hamse la geliyo, waxaa laga warramayaa waa inuu yahay wax macnawiya. Marka jamacadii ururinta ahaayoo shay la isu keenayo looma jeedo. Ajmactu amrii maxaa ka wadaa? Go'aankaygii baan qaatay. Marka bimacnaa ajmaca bimacnaa waa go'aan qaadasho. Ajmacuu amrakum, saasaa marka amar mafcuulu bihi looga dhigayo. Amarkuna dee wax ishu qabato maayo, waa wax laga fahmo qalbiga. Wa shurakaa'akum ka waran, wowgu xarfu cadaf ma yahay? Maya, oo shurakadu kuma cadfana, wowgu xarfu cadaf maaha, amarkana kuma cadfana, ee wowgu waa waawulmaciya. Oo marka aad arrinkiina gaaraysaan, xataa shurakadiinna iyo waxaan Ilaahay khayrkii aad caabudaan oo nafaca aad bidaysaan maciina ha ahaado. Ma ujeedaa? Marka sidaa sameeya, kadib waa maxay? Go'aanka aad gaartaan igu fuliya. Uma qduu ilaya walaa tundiruun. Hana ii sugi, haba ii kaadinina, daqiiqada ha ii kaadinina. Waxaad iga qaadi kartaan inayan jirin baan idiin sheegaya. Anigu Allaan ku xirahay, Allaana igu filan. Fa cala Allaahi tawakaltu, anigu Alle igu filan baan leeyahay. Marka idinku go'aankiina soo gaara, markaad soo gaartaanna inaad igu fulisaan isku daya, anigu idinka biqi maayo weeye. Waa tilmaanta koowaadoo aayaddan ka muuqata oo ku sifaysnaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Kuwo kalena waa soo socdaan. Watul, akhri, Nebi Allow, calayhim, kuwan dushooda, naba'a Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux warkiisa ku akhri. Id wakhti u war ah.
Qaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inii in kaana hadduu ahaaday kabura miduu weyn yahay calaykum dushiinna maqaamii dhex jooggayga aan idin dhex joogo iyo wa tadkiirii xusuusintayda iyo wacdigayga biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa aan idinku wacdinayo idin xasuusinayo, fa cala Allaahi tawakaltu waa yahay, fatawakaltu waan tala saarsaday, cala Allaahi alle korkiisaan tala saarsaday, ee fa ajmicuu go'aansada amrakum taladiinna wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum shurakadiinna maceeda go'aansada, uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum taladiinnu calaykum dushiinna gummatan mid qarsoon, haa mid qarsoon isla markaana taladu ay idinka mahmahato ee maanta go'aankiina dhafta agaara weeye, hana qarsanina. Waayahay, uma qduu markaa fuliya ilaya aniga go'aankiina igu fuliya oo walaa tunduruuna haba ii sugunina, anigu alle igu filanoo igaga kiin filan baan leeyahay macnaa weeye. Fain tawallaytum marka haddaad jeesataan famaa sa'altukum idinma weydiisanayo min ajrin abaal dacwada iyo diinta gaarsiinteeda, in ajriya abaalkaygu maba uusan ahaanin ilaa cala Allaahi alle mooyaane. Wa umirtu waxaana lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa hoggaansan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay inaan ahaado ayaa lay amray. Alla wuxuu yidhi marka fakadabuuhu way beeniyeen, fanajaynaa markaana waanu badbaadinay hu oo nabiyullaahi Nuuxa waman macahu ciddii la jirkiisa ahaydna waanu badbaadinay filfulki doonadii, wajacalnaahum waxaanuna ka yeelay kuwii doonta lagu badbaadiyey khalaa'ifa kuwa dambeeya dhulka jooga iyagu markaa maamula. Wa aqraqnaa waxaanu hafinay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ee fandur fiiri kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu lmundiriin, caaqibatu lmundiriina kuwa caaqibatu lmundariin kuwa loo digay cirib dambeedkoodii sida uu noqday, bal hadda fiiri. Fain tawallaytum famaa sa'altukum. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya oo ka muuqata, ma u jeedaa arrin labaada oo ku sifaysnaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo wuxuu leeyahay war haddii aad aniga dacwada iyo diinta aan idiin sheegayo aad ka jeensataan, awalba ajar iyo abaal idinma weydiisan jirin. 950kan sane aan dhexdiina joogay dacwadaan idinku dul akhrinayay, warnamiya mushahar baan idinka baanaya isiiya weliga idinma odhan. Marka haddii aad jeesataan awalba anigu ajar iyo abaal iyo dhaqaale aan waayayo oo idinka idinka heli jiray oo kastamar aad ii ahaydeen ma jirto. Aniga ajarkayga iyo abaalkayga ayaan ka helaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad dacwada diidaan iyo waxaan idinku yeerayo aniga naftayda waxba u dhimi maysaan wey, maxaa yeelay ajar iyo abaal iyo mushahar aad igu siin jirteen dacwada iyo diinta aan idinku yeerayo ma jirin. Marka ajarkaygu alle xaggiisu jiraa, waxaana aniga lay amray inaan ahaado kuwa muslimiinta ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, kuwaasaa lay amray. Alle marka wuxuu yidhi way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dacwadii iyo diintii uu sheegayay maslaxadoodii adduun iyo tooda aakhiro ayuu ka shaqaynayee, way beeniyeen. Waayahay, alle marka wuxuu yidhi waanu badbaadinay isaga iyo ciddii rumaysay, doonidii baa lagu badbaadiyey. Hadda waxa rumeeyena waa maxay? Wax yar bay ahaayeen, ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale maba rumaynba. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen 80 qof baaba rumeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam muddadaa dheer. Qur-aanku inuma soo guurin, laakiin in wax yar inay rumeeyeen ayaa laynoo sheegay. Marka doonidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey. Doonida iyo samaynteedii suuradda Yuhuud oo inoo soo socota ayaynu iyadoo kala baxsan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Alle marka wuxuu yidhi kuwii doonta lagu badbaadiyey fajacalnaahum khalaa'ifa, waxaanu ka yeelay kuwa markaa dhulka iyagu ku dambeeya. Goortii la halaagay oo la hafiyey kuwii Nabiyullaahi Nuux beeniyey, cirka iyo dhulkii biyahoodii ayaa Ilaahay amray inay labadaba soo fasaxaan ilaa biyihii cirka ka yimi iyo kuwii dhulka ka soo baxay ay isgaareen. Suuratu Huud baan ugu tegi doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsanay. Marka Alle wuxuu leeyahay waa goortii kuwii la hafiyey nebiga beeniyey, kuwii doonta lagu xambaaray waxaa laga yeelay kuwa khaliifiya oo dhulka iyagu ku dambeeya. Alle wuxuu yihi marka fiiri cirib dambeedka kuwa Alle beeniya, cid kastoo Alle beenayso diintiisa ka jeesata Saas kuwa loo sameeyey, kuwa lagu sameeyey macnaa oo halaaga ah ayaa u dambayn doonto, waa la halaagaya. Uma tawallaytum, fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, idinma weydiisanaynin anigu, min ajrin, wax abaala idinmana weydiisan horay. In ajriya maba in ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin ilaa cala Allaahi, alla dushiisa mooyaane. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaadana, min almuslimiina, kuwa hoggaansamayo Ilaahay amarkiisa qaatay. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fanajaynaahu, markaa waanu badbaadinay Nebiyullaahi Nuux, waman duulna waanu badbaadinay, macahu, la jirkiisa ahaa, filfulkii, doontii dhexdeedii baanu ku badbaadinay. Oo wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay kuwa Nebiyullaahi Nuux rumeeyey, khalaa'ifa, kuwa dhulka ku dambeeya. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinnay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna. Fandur, marka fiiri, kayfa, sida oo kaana uu ahaaday, caaqibatu lmundariin, kuwa loo digay cirib dambeedkeedii meesha uu ku dambeeyey fiiri. Uma bacanaa, waanu bixinay, waanu soo diray, min bacdihi, gadaashii Nabiyullaahi Muuse. Uma bacanaa, waanu soo bixinay, min bacdihi, ay min bacdi Nuux, Nabiyullaahi Nuux gadaashii, rusulan baanu soo bixinay rusul, ilaa qowmihim, tolkood baanu u soo bixinay. Oo fa jaa-uu, markaa waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, markaa maysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeyey, bimaa wixii kadabuu, ay beeniyeen, bihi waxa min qablu horay. Kadaalika, marka sidaas kuwan qalbigooda loo daboolay ummadihii hore ayaanu nadbacu, waxaanu u daboolaynaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xuduudda Ilaahay tallaaba dhammaantood qalbigooda saasaanu u daboolaynaayo xaqu uusan gelin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu soo bixinay Nebiyullaahi Nuux gadaashii rusul, oo dee isagaa muxuu ahaa saynu sheegaynay awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa hada alkown, rasuulkii ugu horreeyeyoo koonkan loo soo diro. Uma bacahnaa min bacdihi rusulan, ay min bacdi Nuux calayhi salaam. Rusul baa la soo diray, tolkood baa loo soo diray, oo nebiga kaana yubcathu ilaa qowmihi, waa yahay tolkiisaa loo diri jiray. Amaa nabigeena sal ly slam waxaa la soo diray isagoo muxuu yahay caamu lijamiici albashariya oo lijamiici thaqalayn, insi iyo jinni labada la cusleeyey, isagoo muxuu yahay rasuul isagoo u ah. Marka rasuul baanu Nabiyullaahi Nuux gadaashii soo bixinay, tolkood iyo qoomkoodii baanu u diray. Weliba markaa loo dirayo iyagoo iska faramaran umayan tegin, ee fajaa'uu bilbayinaat weeye, ee fajaa'uhum bilbayinaat, xujooyin cadcad oo macnaha tusinahaya inay rusul Ilaahay soo diray yihiin baa Ilaahay macnaha waa la soo saaray, sidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ushii iyo gacantii, sidii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam hashii mawjeed dhadhaabta ka soo baxday, sidii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam maaragtayay waxyaabihii inuu waxii dhintay nooleynayey, abraska gacanta marinayey, akmaha ku dhashay indhala-aanta gacanta marinayay, ay iska bogsoonayeen biidni illah, Ilahay idankii subxaana wa tacaala. Marka dhammaan ambiyadii Ilaahay soo dirayay rusushii wuxuu la soo dirayay xujooyin cadcad oo tusinaya inay yihiin kuwo laga soo diray xag Alle. Ee macnaha waxa iyagoo iska faramaran rasuul baa tahay tolkaagii u tag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oranayn. Alle marka wuxuu leeyahay ma aysan marka ahaanin kuwii rususha loo diray liyu'minuu bima kadabuu bihi min qabl, ee kuwa rumeeya wixii ay beeniyeen horeyba ay u beeniyeen. Laba tafsiirba waa la saaray. Bimaa kadabuu in loo celiyo damiirka qoladii Nebiyullaahi Nuux, qolyihii dambe loo diray ambiyada, famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu ay kadabuu qowmu Nuux min qablu horay, kuwan rusushan hortood qoladii Nebiyullaahi Nuux loo soo diray wixii ay beeniyeen, dadkan dambe iyo oo loo soo diray ambiyada ma ayan rumayn. In macnaha marka damiirka kadabuwowga faacilka loo celiyo, macnaha loo jeedo in loo jeedo Nabiyullaahi Nuux qoladiisi, maya kuwan laftigooda loo jeedaaba in la yidhaahdo oo famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qablu ay min qabli irsaali rusul, kuwa kan intaan rasuulka loo soo dirin, kuwan dambe intaan rasuulka loo soo dirin ma ayan rumayn wixii ay beensanaayeen qabla irsaali rusul, intaan rasuulka loo soo dirin. Ilaa rasuulka intaan loo soo dirin maxay ahaayeen? Gaalo soo maahayn? Macnaha gaalnimadoodii kama yin suulininoo iimaan lama aysan imanin in la yidhaahdo. Tafsiirkaana markaa waa lagu fasiray labadaba. Alle wuxuu leeyahy marka Sida kuwaa hore qalbigooda loo daboolay oo xaqa inay fahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga xidhay, sidaas ayaanu dadka muctadiinta iyo xuduudda tallaaba dhammaan qalbigooda xaqu inuu galo uga xidhaa, oo ahlunaar marka ay ku noqdaan naarta gelaya macnaa wey. Uma bacahnaa, waa yahay, waanu soo bixinnay, min bacdihi ay min bacdi Nuuxin, rusulan, rusul baanu soo bixinnay, ilaa qowmihim, tolkood baanuna markaa u soo bixinnay, u diray. Fa jaa'uuhum, markaa waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, markaa ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeye kuwan dambe, bimaa kadabuu, bimaa wixii waxa weeyaan diintii kadabuu ay beeniyeen, bihi diinta iyo waxaas, min qablu horay. Cidda beenaysa ha noqoto marka iyaga laftigooda ama ha noqoto qowmu Nuux ha noqdee, labadaba waa la yidhi. Kadalika, marka sidaas waaye kuwan qalbigooda, kuwaa hore qalbigooda loo xiray ayaanu nadbacu, waxaanu u daboolaa, u xidhnaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xuduudda tallaaba maaragtay quluubtooda marka aan u xidhnaa weeyaan. Uma bacahnaa, waanu soo bixinnay, min bacdihim, kuwa haddana gadaashood, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, ilaa Fircawna baan u soo bixinnay, Fircawn iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Biaayaatina baanu la soo diray, aayaadkeena cadcad. Fastakbaruu, markaa way iska kibriyeen Fircawn iyo odayaashii marka madaxweyntiisa ahaa, oo wakaanuu, waxay ahaadeen, qowman, qolo oo mujrimiina, dembiilayaala weeyaan. Falamaa jaa'ahum, marka markuu u yimi, alxaqu, xaqi, min cindina, agteenna ah, macnaa xaggeedana uga yimi, qaaluu, waxayba yidhaahdeen, in waaye ina haadaakani la sixrun, waa sixir, sixirka oo mubiinun, sixirnimadiisu caddahay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, lilxaqi, xaqa waxaad odhanaysaan, hee mafcuulu bihi baa xadfane, macnaa ay huwa sixrun miyaad odhanaysaan, lamaa jaa'ahum, markuu u yimi. Waayahay, marka asixrun miyaa haadaa kani? Walaa yuflixu, maba liibaano, assaaxiruuna, kuwa markaa saaxiriinta haye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kadib waxaanu diray, waanu soo bixinnay ee kuwa gadaashooda ummadaha Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun oo wada socdaho, laba nin oo walaala ah bay ahaayeen, isla markaana loo wada diray Fircawn lacnatullaahi calayhi. Alle wuxuu yidhi Muuse iyo Haaruun waxaa loo diray Fircawn iyo madaxyaweyntiisii. Mala waa nimankii ka agdhowaayo, go'aanka iyo talada la gaari jirayo, acwaanta u ahaa weeyaanoo bulshadana markaa ka dhex muuqanayay, kuwaasaa loo diray. Nabiyullaahi Muusena biaayaatina baanu la diray ba Alle subxaana wa tacaala leeyahy. Haa, oo ambiyada Ilaahay inoo soo guuriyey Qur-aanka, nebiga ugu mucjisaadka badan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu ahaa. Tisca aayaad buu Ilaahay sheegay inuu la diray iyo ka badanba, Qur-aankana sagaal iyo ka badanba waa lagu sheegay, laakiin sagaal ba ugu waaweyn, ugu muhiimsanaa. Marka aayaad baa lala diray, maxaa yeelay aayaad isaga maxaa weeyaan loogu laray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam? Maciise maxaa looga dhigay? Macnaha waxa weeyaan mucjisaadkaa tirada badan waxaa looga dhigay akbaru daaqiyatin mara fi hada alkown, qof adduunkan ku qooqa kii ugu qooqa badnaa baa loo soo diray, oo ah Fircawn lacnatullahi caleyh ayaa loo soo diray. Marka saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ku xoojiyey mucjisaad iyo aayaad aad u tiro badan. Marka Alle wuxuu leeyahay biaayaatina baanu la diray. Marka kuwii loo diray oo Fircawn iyo markaa madaxyaweyntiisii ahaa, Alle wuxuu leeyahay fastakbaruu. Aayaadka Nabiyullaahi Muuse lala diray iyo daliiladii cadcaddaa way iska kibriyeen, waxayna ahaadeen markaa kuwa mujrimiina oo dembiilayaalaho dembiga marka aan ka dhowrsan. Alle wuxuu leeyahay marka markii xaqi u yimi ayay waxay yidhaahdeen ina haada la sixrun mubiin. Kan oo uu la yimi Muuse iyo Haaruun ay la yimaadeen wax kale maaha, waa sixir, sixirnimadiisu ay caddahay, sixirnimadiisu ay caddahay weeyaan. Marka markay sixir ku sheegeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum, waxaad odhanaysaan markuu idin yimi xaqii waa sixir, oo taquulu qaala iyo wixii ka tasarufaa mafcuulu bihi jumlay u qaataan. Marka jumladii mafcuulu bihiga ahayd baa xadfano, hadalka dambe ayaana lagu garanaya inay sixir ku sheegeen. Maxaa yeelay muxuu Alle yidhi asixrun haada. Marka waa maxay hadalku? Wuxuu ahaan lahaa qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa ja'akum sixrun, ay huwa sixrun.
Ma waxaad odhanaysaan markuu xaqi idiin yimi kani waa sixir miyaad odhanaysaan? Kani waa sixir miyaad odhanaysaan? Waa yahay. Marka wuxuu yidhi asixrun haada, war waxa kan aan la imi ma sixir baa? Iyadoo weliba ay tahay walaa yuflixu saaxiruun, saaxirku adduun iyo aakhiro ma liibaano. Ha adduunkana magac fiican iyo maamuus fiican kuma haysto, kuma noolaado, aakhirana waa ahlu naar. Marka bal iswaafajiya, aniguna waa noolahay oo waxaan idinla imi waa waxaas ushaa marra aan gacanta ku qaadanaya marra dhulka dhigaya mas noqonaysa. Ma ujeedaa hadalkiina markaa iyo waxa iiga muuqata aniga, bal iswaafajiya, isma waafaqayaan weeyaan. Uma bacahnaa waanu soo bixinay min bacdihim rusushaa gadaashooda Muusa, nabiyullaahi Muuse iyo wahaaruuna, nabiyullaahi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawn baanu usoo diray xaggooda oo usoo bixinay, iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii. Waaye biaayaatina baanu la soo bixinay aayaadkeenna. Fastakbaruu markaa way iskibriyeen Fircawn iyo intii la socotay, oo wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo oo mujrimiina dembiilayaala. Falamaa jaa'ahum markuu u yimi alxaqu xaqii min cindina annaga agteenna uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaakani la sixrun waa sixir, sixirka oo mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Qaala markaa Muusa Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqii lamaa jaa'akum markuu idin yimi sixrun miyaad odhanaysaan? Asixrun ma sixir baa haadaa kani, walaa yuflixu maba liibaano assaaxiruuna kuwa markaa saaxiriintahaye. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa aji'tanaa ma waxaad noola timi litalfitanaa saad inooga leexiso camaa wixii wajadnaa aanu ka hello ka soo gaaray calayhi waxaas aabaa'anaa aabbayaasheen, iyo watakuuna say kugu ugu ahaato lakumaa alkibriyaa'u sarraynta iyo madaxnimadu fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu annagu ma nihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Waayahay, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu la hadlay oo yidhi war waxa kani ma sixir baa, xaqii markuu idiin yimi miyaa sixir ku sheegaysaan? Qaabka aan ahay iyo waxaan wato iyo waa sixir iswaafajiya. Markuu sidaa ku yidhi waayahay ayay dhan kale u wareegeen, ilaa xaggii xujada waa looga xoog bataye. Waxay yidhaahdeen waayahay ma waxaad noola timi inaad naga leexiso wixii aabbayaashan aanu ka soo gaaray, kadibna marka adigu dhulka aad madax ka noqoto. Inta badan waxyaabaha ay adeegsadaan bay ka mid tahay dadka xaqdiidkaahi markii xaq loo keeno inay yidhaahdaan dadkaani waxa ay wataan inay madax noqdaan bay rabaan oo dhulka ay maamulaan. Sax, xaqu inuu dhulka maamulo oo madax uu noqdo mustaqbalka waa isaga u xaq leh, laakiin qofka daaciga ee khayrka wadaa meesha uu ka bilaabo maaha anaa dhulka maamulaya, ee isaga maamulka imanaya markuu dacwada iyo diinta dadka gaarsiiyo inuu isagu xaqa watay dee xaqii dhulka uu maamulo waa imanaya. Laakiin qofka daaciga ah ma aha da'bigiisu iyo caadadiisu inuu ka bilaabo madax baa noqonaya. Marka iyagii dadkii waxay u tusiyeen nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun niman doonayaba madaxnimo iyo dhulka inay ka taliyaanoo boqortooyadan Fircoon ay dhulka kala wareegaan. Marka waxay yidhaahdeen ma waxaad rabtaan inaad naga leexisaan shaygan iyo wixii markaas aanu caabudaynay, oo markaa watakuunu lakum alkibriyaa labadiinna marka ee fil ardi dhulka idinku sugnaato sarrayn iyo maamulid idinku aad ku sarraysaan dhulka labadiinnu aad yeelataan, nimanyo masaasa rabtaan. Arrinku waa sidaa, dadweynihii iyo bulshadii ayaa dhegta loogu ridayaa si ayan uga raacin. Haye, kadib marka waa maxay? Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, marnaba annagu labadiinna idin rumayn mayno, ilaa niman madaxdoona baa tihiine, niman dadka xaq iyo wanaag u wada ma tihidin Muuse iyo Haaruune, madaxdoon baa tihiin iyo dhulka inaad markaa iyo Masar inaad la wareegtaan oo idinku ka talisaan saasaad rabtaan, marka idin ma rumaynayno. Warkaas ayay jeediyeen. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timaadeen weeyaan litalfitanaa saad nooga leexisaan camaa wajadnaa wixii aanu ku ogaano aanu ka helay calayhi waxa aabaa'anaa aabbayaasheen, oo watakuuna marka ay ahaato lakumaa labadiinna Muuse iyo Haaruunow alkibriyaa'u sarraynta iyo madaxnimadu fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu anagu ma nihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa marka idin rumaynaya haba yaraatee ma nihin weeyaan. Wa qaala Fircaunu, marka Fircawn wuxuu yidhi uutuunii ii keena bikulli saaxirin sixirlow dhammaantii, sixirlowga oo caliimin cilmi badan. Falamaa jaa'a marka markuu yimi Asaxaratu sixirlowayaashii. Qaala wuxuu yidhi lahum, iyagii wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, alquu tuura maa wixii antum idinku aad tihiin mulquuna kuwa tuuraya. Falamaa alquu markay tuureen, qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, maa ji'tum labaydinaan maa waxay dheh ji'tum aad la timaadeen bihi waxa asixru sixir weeye. In Allaha ilaahayna sayubtiluhu wuu burinayaa. Waayahay, in Allaha ilaahayna laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina kuwa mufsidiinta camalkooda. Wayuxiqu allaahu alla wuxuu sugayaa alxaqa xaquu sugayaa bikalimaatihi kelmadihiisuu ku sugayaa. Walow kariha haba karahsadeen oo ha diideen oo ha naceen almujrimuuna kuwa markaa dembiilayaashihiya. Waayahay, Fircawn wuxuu yidhi markii ay ku yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse waa saaxir, oo ushii iyo gacantii, ushii dee marka dhulka lagu tuuro maska iska noqonaysay, iyo gacantii markii halkan jeebka oo kilkisha intuu saa u geliyo ka soo bixiyo iska belbelaysay ay arkeen, wuxuu yidhi ninkani wax kale mee waa saaxir. Sideedana sida mufasiriintu ay soo guurinayaan, nebi walba marka Ilaahay uu soo dirayo koonka u soo dirayo, ummaddaa loo soo dirayo markaa ee jirtay wixii ay ku faanaan oo dadku ay u arkaan wax maaragtaayey agtooda casiiska ah oo fiican, waxaas wax ka xoog badan oo noociisa u eg ayaa lala soo diri jiray. Marka nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xilligiisa iyo Fircawn waxaa caan baxay sixirka, oo qofka saaxirka ahina bulshada dhexdeeda wuxuu ka ahaa qof qiimo badan. Saa darteed baa wax sixirkiina aan ahayn una suuro eg nabiyullaahi Muuse calayhi salaam la soo saaray. Macnaa iyagu waxay sixir ugu sheegayaan sixir ma ahayne, macnaa indhahoodii la noqotay wey. Waa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala. Ul dhulka markii la dhigo qaadana waa ul, markii dhulka la dhigana waa mas. Gacan halka markii la geliyo sidii laambada u ifaysa waa lagu celinayaa, caadi bay noqonaysaa. Ma ujeeda? Nabiyullaahi masalan Ciise calayhi salaam xilligiisi waxaa caan baxay baa leeyahay caafimaadka dibiga iyo dhakhaatiirta, cilmiga dibiga heer sare laga gaaray. Saa darteed baa waa maxay waxyaaba dhakhaatiirta aysan keeni karin lala soo diray, qof dhintay oo lasoo nooleeyo. Ma ujeeda ahmig qofkii akmahahaayoo indhala-aanta ku dhashay inuu gacanta saa u mariyo indhihii u dilaacaan, kii baraska qabay saa gacanta u mariyo jirkii caadi usoo noqonayo. Dhakhtar kale tag oo waxa weeye markaa jooga ma samayn karo. Marka nebi walba wixii markaas caan ka ahaa oo bulshada agtooda maaragtay ay ku faanaysay ayaa lala soo dirayay. Marka saa darteed buu wuxuu u dalbaday isaguna markaas sixrolayaal, oo Fircoon wuxuu yidhi uutuunii bikulli saaxirin caliim. Waayo u'tuunii bu asalku ahaa laba hamso, laba hamso awal kalima dhacay, kan dambe waxaa loo bedelaa hadba xarakada midka hore saaran. Ma ujeedaa? Marka asalku u'tuunii buu ahaa laba hamso, laakiin marka hadda hamso wasliga la jarayo dee kii dambe hamsadii loo bedela akhrinaysaa u'tuunii. Haddii laakiin la waslinayo wa qaala fircawnu tuunii baad akhrinaysaa markaa. Waayo bikulli saaxirin caliim, kii mid kasta oo sixir loola aha markaa ii keena ayuu yidhi. Kadib markaa waa la u yimaadeen, waa la soo ururiyey. Masar oo dhan wixii sixroola joogay oo markaa ugu aqoonta badnaa ayaa laysu keenay. Marka markii ay yimaadeen, markaa ay soo galeen oo yimaadeen, ayay waxa uu ku yidhi Muuse, tuurta waxa aad tuuranaysaan. Sideedaba horta ogow Fircawn inuu nabiyullaahi Muuse calayhi salaam saxarada u keensado oo la kala baxo dani ku khasabtay bay ku noqotay. Markii hore diyaar uma ahayn, maxaa yeelay markii hore waa u goodiyey inuu dilayo. Haa, laajcalanaka min almasjuuniin buu yidhi. Ile waa la dhegaysanayaan ogow, waxaan kaa dhigayaa kuwa la xabiso ayaan kaa dhigayaa Muusow. Markaasuu muxuu ku yidhi? Awalow ju'tika bishayin mubiin. Dadka baa dhegaysanaya garo dadweynihii. Ka waran haddaan xujo cad kuula imaado, ma iska ka xiraysaa? Dee bulshadii waa dhegaysanaysaa. Hadduu yidhaahdo haa waa ku xirayaa, dee dadku maxay fahmayaan? Waa caqli leeyihiin inuusan waxba isku hayn, nin iska dadka iska baxsan yahay. Muuse markaa uu dee waa maxay ninka xujo cad uu yahay. Markaasuu muxuu yidhi? La imow. Markaas marka inuu yidhaahdo maaragtayey waxaad bal keen waxa hayso, nabiy macnaa Fircawn inuu yidhaahdo dani ku khasabtay bay ku noqotay. Laakiin isagoo go'aankiisu ma ahayn inuu maaragtay nabiyullaahi Muuse ay kala baxaan, go'aankiisu marka hore ma ahayn ee inuu xidho ama dilo ama cadaabo Ayaa go'aanka ahaya Muuse isaga ka keensaday. Haa, walow ji'taka bishayin mubiin, miyay dilaysaa, iska kay xiraysaa haddaan kula imaado wax cad? Markaasuu wuxuu yidhi la imow. Markaasuu isaguna sixirada doontay oo inuu sixirlayaasha doonto arka ku khasbay Muuse isaga ka keenay calayhi salaam. Waaye marka wuxuu Alla leeyahay, markay yimaadeen bay waxay ku yidhahdeen, su'aal baa ka horreysay, ma annagaa tuurana mise adaa tuuranaya? Taasaa ka horreysay. Qisadu waa gaaban tahay, iyadoo faahfaahsan waa u tegi doonaa meelaha suwarka qaarkood. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi alquu ma antum mulquun, idinku tuurta hor iyo horaan. Haa, wataynu soo marnay fii suurati Acraaf oo waxaa ku jirta xikmado, haddii hor iyo horaan Nabiyullaahi Muuse uu dhigan lahaa badda iyo meesha lagu kala baxay ushiisa, iyagu marka ay wax tuuran lahaayeen waxaa dhici karti lahayd inay yidhaahdaan waxbaa noo dhiman weli marka intii laqlaqdo. Laakiin hadda waa maxay? Iyagaa la dhigta, waxaa la leeyahay wax ma idin dhiman yihiin? Maya, soo maha. Markaasuu ushiisa u dhigta, nagnag bay ka siisay. Marka xabad xabad talaqafu ma tatalaqaf, macnaha xabad hal mar xataa ninka ma siin, xabad xabad iyagoo arkaya dhag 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 bay wixii u laqday ee xargihii ay isku soo xirxireen iyo ulihii, ila waxay isku soo xireen waa maxay? Ule iyo xarga isku soo xireen dadka ay ku indhasarcaadiyeen ayuu ahaa. Waayahay, marka isagu wuxuu yidhi idinku dhigta badda, meesha lagu kala baxayay idinku waxaa haysataan dhigta, haye ma idinka dhan tahay? Haa. Markaasuu isagu usha dhigtay. Waayahay, marka wuu wacdiyey. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa daaci, marna waxa weeye goobta uu joogo iyo dee waa maxay meelaha kugu habboon inaad wax ka sheegto inaad ka gaabiso maaha. Wuxuu yidhi war niman yahow, wuxuu ku yidhi maa ji'tum bihi sixr. Maadaasi laba macnaba waa lagu fasiray, laakiin mawsuuladana ku wadayna inagu waaya inay mubtada tahay, sixirkuna markaa faacilku u yahay ee khabarku u yahay. Maa ji'tum bihi sixr, ay ma ay alladii ji'tum bihi asixr, waxaan aad la timaadeen niman yahow waa sixir. Waayo Ilaahayna wuu burin doonaa, in Allaha sayubdiluh. Ilaahayna subxaanahu wa tacala camalka mufsidiinta ma hagaajiye, war ka jooga, war ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waa sugaya, bikelimaatihi buu ku sugaya. Waa maxay? Xujooyin, haa, kelmado xujooyina iyo aayaad kuwaasuu ku sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa. Kuwa mujrimiinta ahi haba karahsadeene. Marka mar walba walcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedka dadka Alle ka baqa iyo xaqa iska leh arka jooga. Wacdiga iyo waanadaas uu qadimay, laakiin dheg uma jalaqsin. Maxaa yeelay waxayan nimankan saynu sheegnay koonka ay ku noolaayeen dadka sixirka ugu badiya bay ahaayeen. Marka kalsooni bay qabeen. Kalsoonidaasoo maxay tahay? Ah dee maadaama koonkan ay joogeen iyagu dadkii sixirka ugu badiyey ahaa, inaan cidna ka adkaan karin, kalsoonidaasay qabeen. Marka waxay leeyihiin usha Muuse nabiyullahi calayhi salaam iyo gacantiisana iyagu maxay u haystaan? Sixir. Marka maadaama ay ahaayeen dadkii sixirka ugu badiyey, warwarkaaga joog bay leeyihiin, annagoo kalsooni waa isku kalsoonnay, cid sixir nagaga adkaan kartaa adduunkaba kuma noola. Marka kalsoonidaas bay qabeen, saasay marka warkii nabiyullaahi Muuse u yeelinoo aysan u qaadan macnaha wey. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi uutuunii, ii keena, bikulli saaxirin, sixrule dhammaantii, sixrolahu caliimin, cilmi badan. Waa dadkii marka sixirka ugu aqoonta badnaa koonka ay ku noolaayeen ayaa loo keenay macnaa Fircawn lacnatullahi caleyh. Marka falamaa jaa, markay yimaadeen asaxaratu, nimankii suxarada ahaa, qaala wuxuu yidhi lahum, iyaga wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, alquu, tuurta oo dhigta meesha lagu kala baxayay, maa wixii antum aad tihiin mulquuna kuwa tuuranaya. Falamaa alquu, markay tuurteen, qaaluu waxay yidhahdeen, qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, maa wixii ji'tum aad la timaadeen bihi waxa asixru sixir weeye. Waayahay, in Allaha Ilaahayna sayubdiluhu, wuu burinayaa sixirka, waa burinayaa. In Allaha Ilaahay laa yuslixu, ma liibaan, ma hagaajiyo camala almufsidiin, dadka mufsidiinta camalkooda. Uu marka idinkaa mufsidiina wey, marka nimiyo ka jooga. Wayuxiqu Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa alxaqa, xaquu sugayaa, bikalimaatihi, kelmadihiisuu ku sugaya. Kelmadaha maxaa loo jeeda? Waa alxujaj walbaraahiin, xujooyin iyo maaragtay baraahiin iyo mucjisooyin, kuwaasaa loo jeedaa kelmadaha, kuwaasoo Alle ku sugaya. Walow kariha, haba karahsadeen oo ha naceen, almujrimuuna, kuwa dembiilayaashahi. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmih. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa duriyatun, dhallinyaro mooyaane, oo min qowmihi, tolkii ka mid ahaatay. Waayahay, dhallinyarada oo calaa khawfin ku dul sugnaa baqdin, baqdinta oo min Fircawna ka ahaatay, Fircawn iyo wa mala'ihim, madaxyaweyntiisii, An yaftinahum, inuu markaa uu fitneeyo. Waina fircawna, fircawnna, lacaalin ay lamutakabirin buu ahaaday, mid isku kibriya waye, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wainahu fircawnna la min almusrifiin, kuwa israafka iyo xadgudubka sameeya ayuu ka mid ahaaday. Alle wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ma uusan rumaynin ilaa duriya, dhallinyaro mooyaane, oo min qowmihi, tolkii ka mid ahaatay. Waayahay, dhallinyaro ayaa rumaysay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Daa'imanna inta badan xaqa iyo ambiyada dadka rumayn jiray saanay u abaadaan dhallinyaro. Qofka weyn ee gaboobay ee de'daha ma badna inuu xaqa qaato, maxaa yeelay wixii uu bartay oo caado ka dhigtay inuu ka go'aa ma sahlana. Saasaa marka maxaa loo yidhi mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Qofku wuxuu ka caado yeeshay inuu iska jaraa way adag tahay. Marka nin 60 70 ku gaaray diin la'aan wuxuu iska jecel yahay waxa uu ku gaboobo diin la'aanta inuu ku dhinto. Laakiin ninka dhallinyaradaahi la kow horta maslaxadu eeganayo, ama odaynimo ah ama maaragtay hanti ama dhaqaale ama madaxnimo ma jirto. Laba, waa faraysh oo isaga wax hadda maskaxdiisii mashquuliye oo buuxiye ma jirto. Saa darteed baa xataa nabigeeni Maxamed sal ly slam dadkii rumeeyey ugu horreeyey, macnaha raciilul awal, dhallinyaray ahaayeen, dhalinyaro ayay marka ahaayeen. Marka daa'iman wa abadan xaqu markuu yimaado dadka hore u qaataa waa dhallinyaro. Ilaa duriya min qowmihi, damiirka xagga u celinaynaa. Mufasiriintu laba qowl bay ku leeyihiin. Min qowmihi ay min qowmi Muusa, oo reer Banu Israa'iilkii dhallinyaro ka mida baa rumaysay insaa la yidhaahdo. Maya, min qowmihi ay min qowmi Fircawnna waa la yidhi. Fircawn qoladiisii duriye iyo dhallinyaro ka mida ayaa rumaysay, oo mu'minu aali Fircawn iyo ee Suuratu Ghaafir aynu ugu tegi doono oo si fiican uga warrami doonta insha Allahu tacaala, iyo haweentii Fircawn laftigiisa iyo Maashdatu binti Fircawn iyo dadka noocaas ahaa ee kooban ayaa loo jeedaa, oo dadka min duriye min qowmihi ay min qowmi Fircawnoo waa qibdiyiintii. Labadaa tafsiirba waa la mariyey, damiirka in loo celiyo Nabiyullaahi Muuse oo min loo jeedo reer Banu Israa'iil, iyo Fircawn in loo celiyo qibdiyiintii loo jeedo. Mufasiriintu labadaba way yidhaahdeen. Waayahay, kuwaasoo ku sugnaa baa la leeyahay baqdinay ka baqayeen Fircawn iyo intii la socotay madaxyaweyntiisa ahayd inay fitneeyaan oo diintooda ay ka fidneeyaan markaa ka baqayey. Alle wuxuu leeyahay ninka Fircoon la yidhaahdo wuxuu ahaa lacaalin ay la mutakabir, mid isku kibriya dhulka dhexdiisa, oo waxa weeyaan dee jabbaara oo wax khasba oo waxa weeyaan boqor ah oo dadka aada u ciqaaba. Alle wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa kuwa musrifiinta ah, xuduudda Ilaahay kuwa tallaabay. Dee heerkuu gaaray waa maraysa garanaynaayo inuu yidhi ana rabbukum ulacla, ha anaa rabbigiinii sarreeyey, aniga wey, rabbi kaleba ma lihidin, inuu sidaa yidhi. Famaa aamana, ma uusan rumaynin, limuusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa duriyatun, dhallinyaro mooyaane, oo min qowmihi, tolkii ka mid ahaaday, macnaha Muuse tolkii ama Fircawn tolkii, labadaba waa la yidhi. Calaa khawfin xaalay ku sugan yihiin, ama dhallinyarada oo calaa khawfin ku sugan, macnaha baqdin dusheed, baqdinta oo min Fircawna xaggiisa ka ahaatay iyo wamala'ihi wamala'iihim, madaxyaweyntoodii weeyaan, an yaftinahum, inay markaa fitneeyaan. Waina fircawnan, fircawnna, lacaalin ay lamutakabirin, waa mid isku kibrinaya, isku korraysiinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wainahu isaguna la min almusrifiin, kuwa xuduudda Ilaahay tallaabay ayuu ka mid ahaaday. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kugu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, facalayhi tawakaluu, facalayhi ay cala Allaahi tawakaluu, tala saarsada, in kuntum, haddii aad tihiin, muslimiina, kuwa hoggaansamay. Faqaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, tawakalnaa, waanu tala saarsannay, cala Allaahi, alla dushiisa weeyaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha naga yeelin, lilqowmi, qolo fitna ha nooga yeelin, qoladaasoo marka addaalimiina, dulmi sameeyo, daalimiina weeyaan. Wanajinaa, Ilaahu na badbaadi, biraxmatika ay bisababi raxmatika, naxariistada sababteed Ilaahu naga badbaadi, min alqowmi, qoladaasoo marka alkaafiriina, gaalaha.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii lainoo soo sheegay inay rumeeyeen dad dhallinyaro markaa u badan, wuu wacdiyey, wuu la hadlay. Iimaanka iyo rumayntu inuu leeyahay caqabaad ayuu u sheegayaa. Wuxuu ku yidhi markaan: in kuntum aamantum billaahi, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumeeyey, rumaynta Alle la rumeeyaa imtixaan baa jira, caqabaad bay leedahay. Marka hadday saato iimaankiina uu dhab yahay, waa laydin imtixaamayaa, iimaankaa laydinku imtixaamayaa, waa la idinku dhibayaa, bal waaba lagugu dilayaa. Meesha u dambaysay qof kastoo in la dilo maha, caqaab ka dambaysay miyaa jirta? Waa lagugu dilayaa. Marka mar hadday saa tahay, fa calayhi tawakalu, Alle subxaana wa tacala tala saarsada, oo marna diintan iyo iimaankan waa maxay ha ka suulinina, ku dhinta weeyaan. Waa yahay, haddaad kuwa hoggaansamay tihiin, warkaa la socda. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku Ilahay waxay u malaynayaan inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey, kadibna aan la imtixaaminoo iimaanka qofku uu sheegto oo ku dhawaaqay aan lagugu dhibin. Masaasaa u malaynaysaa? Ma Ilaahay subxaana wa tacala waa may dadka waa laga shaandhaynaya. Qofka iimaankiisu uu dhab ka yaho, qalbiga uu ka degay, iyo qofka uu afka baarkiisa ka yahay, dadka waa la kala saaraya. Wa fii kulli zaman, xilli kastana markaa in dadka la kala hufaa waa jiri doontaa wey. Waayahay, marka saasuu ku waaniyey: war nimanyahow, iimaankeenna qabsada oo xoogsada, diintan iyo iimaankana waa laysku imtixaamayaaye, warkaas ogaada. Waayahay, marka way jawaabeen, waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa. Waanadii u soo jeediyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam way qaateen. Waayahay, inkastoonu soo marray dee qeyb ka midii inay rumaysay reer Banu Israiil, qaybna marka ay ku caasiyeen, iyadoo faahfaahsan qisada waa inaga kusoo maray fi suurati Alacraaf. Markay isu hareen Nebiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil oo Fircawn iyo qoomkiisii la halaagay, wixii kala dhex maray waa inagu soo maray iyadoo aad u faahfaahsan fi suurati Alacraaf. Marka cala ayi xaal, Alle wuxuu leeyahay: tawakalnaa rabbana bay yidhahdeen, tawakalnaa cala Allahi tawakalnaa. Isla markaana Allay baryeen oo ku dareen baryo, oo waxay yidhaahdeen: laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahu kuwa daalimiinta ah fitno ay kusii fitnoobaan annaga hanaga dhigin. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa laba macnaba, dhowr macnaba waa la yidhi. Waxaa ka mid ah, Ilaahu kuwan daalimiinta inay annaga nagu fitnoobaan Ilaahu annaga hanaga dhigin kuwii ku fitnoobi lahayn. Waxaa loo jeedaa, Ilaahu intaad iyaga nagu sallido oo ay naga adkaadaan oo cagta ayna mariyaan oo aanu baaba'no, marka inay isu bogaan oo ay yidhaahdaan: maxaanu sheegaynay? Baatil bay ku socdeen, annaga ahlu xaqa. Haddii ay xaq ku socdaan may gargaarsadaanoo ma ujeedaa naga adkaadaan annaga haddaan ahlubaatil nahay. Marka Ilaahu sidaas annaga fitno iyo markaa ku fitnoma hanaga dhigin. Waa macne. Waxaa kaloo loo jeedaa iyana noqon kartaa, adiga maya cadaab xaggaaga ka yimi, Ilaahu cadaab xaggaaga ka yimi intaad nagu sallido, intaanu baaba'no, markaa kuwan gaalada ah ay yidhaahdaan kuwii iska baaba'ay, innaga ahluxaqa, oo isagu markaa saa isugu bogaanoo iyagu markaa isu maleeyaan inay ahluxaq yihiin. Ilaahu marka sidaasna waa kaa magangelaynaa. Isla markaana Ilaahu na badbaadi, naxariistaada sababteeda Ilaahu nagu badbaadi oo naga badbaadi qolada gaalada ah. Haa, adaan ku baryaynaa, Ilaahu adigoo naga badbaadi, badbaado gacantaada ku jirtaaye, gaalada dhibtooda Ilaahu naga badbaadi. Ducadaasna way ducaysteen markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu wacdiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: yaa qowmi, tolkayow, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Alle subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey, facalayhi tawakaluu, ay fatawakaluu, tala saarsada, calayhi, cala Allaahi, Alle dushiisa tala saarsada, in kuntum, haddii aad tihiin weeyaan, muslimiina, kuwa hoggaansamay. Faqaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, tawakalnaa, waanu tala saarsannay, cala Allaahi, Alle dushiisa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, imtixaan iyo fitno, lilqowmi, qolo la fitneeyo, qoladii aldaalimiina, daalimiinta kuwa ay kusii fitnoobaan Ilaahu ha naga dhigin. Wanajina, Ilaahu naga badbaadi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada Ilaahu sababteeda naga badbaadi, min alqowmi, qoladii markaa alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'aa, Waa yahay, dejiya ama diyaariyaba liqowmikumaa tolkiina bimisra, meesha Masar la yidhaahdo, buyuutan guryo, oo wajacaluu yeela buyuutakum guryihiinna qiblatan ay musallan, meel lagu tukado. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wabashir u bishaaree almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Waayahay, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa loo waxyooday Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun ahaa inay diyaarooda meeshii Masar ahayd guryo ay ku cibaadaystaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin arrinkan waxaa ka dambeeyey in saa la yidhaahdo ee reer Binu Israa'iil waxaa ahayd cibaadada iyo salaadu inaysan kaga ansixin ilaa meelaha macbadka u ah mooyaane, kiniisadda iyo waxay la midka ahaa iyo meelahay ku caabudi jireen alle mooyaane inaysan kaga ansixin. Marka markii Nebiyullaahi Muuse uu soo baxay calayhi salaam, dadkiina ay qayb rumayso, saxarada ay ugu horreysay, nimankii saxarada ahaa ilee markay rumeeyeen majmacii dad badan oo kalea rumeeyey. Fircawn wuxuu amray meelihii macbadada ahaa ee lagu cibaadaysan jiray kulli in la baabi'iyo saysan ugu cibaadaysan. Meelihii macbadadaha ee lagu caabudi jiray Ilaahay wuxuu yidhi yaygu ku tukan oo ku cibaadaysan hala dumiyo. Marka mar hadday saa tahay, diintooduna waxay ahayd inayan salaadu kaga ansaxaynin ilaa kiniisaddii mooyaane, meeshii macbadka ahayd mooyaane. Markaasaa Ilaahay u waxyooday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam haddii kiniisadihii iyo meelihii macbadka ahaa la baabi'iyey in guryahooda ay ka samaysan karaan meelay ku tukadaan alle ay ku caabudaan. Warkaas mufasiriintu waa soo guuriyeen, Imaamu Baqawi iyo keyrkiis. Waxaa kaloo la soo guuriyey maya Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam intii rumaysay iyagaaba khawf iyo baqdin baa ku dhacday ah haddii macbadada ay aadaan oo ku kulmaan in Fircawn marka iyo mala'iisii ay hal mar qabtaanoo nag ayba ka siiyaan oo baabi'iyaan. Marka mar hadday saa tahay oo khawfan ay baqayaan naftooda darteed ay tahay in loo ogol yahay guryahooda inay ku cibaadaystaan, laakiin meel macbada qofka oo musalla u gaara inuu gurigiisa ka samaysto. Labadaa fasirba mufasiriintu markaa waa ay soo guuriyeen. Si kastaba ahaatee, Alla wuxuu leeyahay waa loo waxyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii inay maxaa weeyaan inay dejiyaan tolkooda guryahooda Masar, kadibna markaa guryahooda ay ka yeelaan qibla. Qibla bimacnaa musallan, meel ay ku tukadaan. Qibladuna uun qiblada hadda loo tukado, macnaha miyaa qiblo u ahayd mise mid kale, wallahu aclam. Adigu meel ay ku tukadaanoo qaarkood waxay leeyihin mufasiriintu Kacbadaaba qiblo u ahayd, laakiin Qur-aanku hadda inuma sheegine inuu meel ay ku tukadaan oo ay Ilaahay ku caabudaan inay marka ay samaystaan, salaadiina marka ay oogaan in looga baahan yahay. Alle wuxuu markaa ubana bishaaray kuwa markaa mu'miniinta ah. Waxayna waanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, wa akhiihi walaalkii Haaruun ahaa, an tabawa waa yahay an tabawa'a dejiya ama u diyaariya liqowmikumaa tolkiin bimisra, meesha Masra buyuutan guryo, oo wajcaluu markaa yeela buyuutakum guryihiinna qiblatan musalle iyo meelaad ku tukataan. Wa aqiimuu markaa ooga asalaata salaaddii tooga oo ooga, oo marna salaaddii ha ka teginina. Wabashir una bishaaree almu'miniina kuwa markaa la rumeeyey. Wa qaala Muusa, markaa Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaka adigu aatayta waad siisay Fircawna Fircawn iyo wa mala'ahu madaxweyntiisa ziinatan baad siisay qurux, wa amwaalan baad siisay xoolo, fi lxayaati dunyaa nolosha adduunyada. Rabbanaa rabbigeenow, liyudiluu markaa way dhumiyeen can sabiilika jidkaaga weeyaan, oo waxay ku dambaysay ziinadii iyo xoolihii inay dadka jidka kaga dhumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, atmis baabi'i calaa amwaalihim xoolahooda, washdud ilaahow xir oo qafil calaa quluubihim qalbiyadooda, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii marka alaliim ay xanuunka badnaa. Waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Muuse wuxuu baryey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay leeyihiin markanuu Ilaahay baryayo Nabiyullaahi Muuse waa mar Ilaahay uu daalacsiiyey oo u ogeysiiyey inta hadda rumaysay mooyaane wax ka dambeeya inaysan markaa Nabiyullaahi Muuse rumaynaynin. Marka markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey, wuxuu yihi: Rabbiyow, waxaa siisay Fircawn iyo inta ka agdhow oo odayaasha u ahee talada la goysa adduunyo wixii dee waa loo dhammaystiray, ziinatan wa amwaalan, qurux iyo wax la isku qurxiyo, dahabkii iyo fidadii iyo maaragtay waxaasoo dhan, guryihii iyo maraakibtii la fuulayey, guryo waaweyn oo quruxsan, Wixii la fulayay gaadiidkaha, fardihii iyo wixii la midkahaa, ziina, wax kasta oo la isku qurxiyo waad siisay, hanti iyo xoolana waad siisay oo waa loogu daray. Macnaha waa dad qani ahoo hantiilayaala waaye. Noloshan adduunyada macnaha raaxadeedii waxba kama maqna. Marka waxaa la siiyey ee adduunyada ah maxaa laga rabay? Inay u kaalmaystaan shukri naqa iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tii ma yeelin, maxay ku dambaysay? Liyudiluu can sabiilik. Oo wixii la siiyey waxay ku dambeeyeen inay jidka Ilahay dadka kaga dhumiyaan. Laamka liyudiluu laamu tacliil maaha, waa laamu alcaaqiba ama laamu sayruura waxa la yidhaahdo. Faltaqadahu aala fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Halkaasaan ugu tegi doonaa suurat Qasas miyahayd? Waayahay, Nabiyullaahi Muuse markii badda lagu riday waxaa helay Fircawn iyo aalkiisii. Liyakuuna lahum caduwan, laamku marka ma laamu tacliil baa inuu cadow u noqday u qaateen? Maya, liyakuuna wuxuu ku dambeeyey markii dambe markay qaadeen weeyaan inuu cadow u noqday. Marka kaas oo kale laamkuna weeyaanoo xoolihii iyo barwaaqadii la siiyey waxay ku dambeeyeen liyudiluu can sabiili, inay jidkaaga Ilaahay dadka ay kaga dhumiyaan. Marka mar hadday saa tahay, Ilaahu xoolaha baabi'i. Rabbana admis calayhi calaa amwaalihim, Ilaahu xoolahooda tirtir. Mufasiriinta sida Baqawi keyrka waxay soo guurinayaan xoolihiiba waxay noqdeen dhagxaan. Wax allaalay wixii ay aroortii baa la soo kacaya ninku mise wuxuu haystay oo maal iyo xoolahaa kulli waa dhagax, wax u harayba ma jiraanba, kulli waa dhagxaan. Dhagax xataa qiimo loo la iibsanaya waa dhagxaan iska rudun raadimaho, ma ujeedaa, aan qiimo lahayn. Waayahay, Ilaahu qalbigoodana xir oo xaqa inay fahmaan gebigoodaba ka xidh. Maxaa yeelay kuwo khayrle maaha, maba ku rumaynayaan ilaa ay ka arkaan cadaabka aliimka ay xanuunka badan mooyaan. Saasuu ku ducaystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. In la ajiibay way inoo soo socotaa. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaka adigu aatayta waad siisay Fircawna, Fircoon waxaad siisay iyo wamala'ahu madaxyaweyntiisa kuwa talada la gooya, ziinatan qurux, wax kasta oo la isku qurxiyo Alla waad siisay, wa amwaalan xoolana waad siisay, filxayaati dunyaa nolosha dhex adduunyada dhexdeeda ayaad ku siisay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, liyudilluu way dhumiyeen. Marka xoolihii iyo wixii la siiyey ziinadii, liyudilluu way dhumiyeen oo waxay ku dhumiyeen macnaha cirib dambeedka wuxuu noqday inay ku dhumiyaan dadka kaga dhumiyaan can sabiilika jidkaaga weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiguna marka itmis Ilaahu tirtir calaa amwaalihim xoolahooda, washdud Ilaahow xir calaa quluubihim qalbiyadooda, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa iyo diinta xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba marka cadaabkii alaliim ee markaa xanuunka badnaa weeyaan. Qaala marka Alle wuxuu yidhi qad ujiibat waan ajiibay dacwatukumaa baryadiinni, fastaqiimaa toosnaada, walaa tattabicaani ha raacinina sabiila aladiina kuwii jidkoodii laa yaclamuuna waxba aan garanayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ducadii waa laga aqbalay Nabiyullaahi Haaruun iyo Muuse. Ladiifada ku jirta waxa weeyaan Alle wuxuu yidhi qad ujiiba dacwatukumaa, labadiina dacwadiinni waan aqbalay. Cidda wax baridanayay ahayd markii hore Nabiyullaahi Muuse oo waxaana la yidhi waqaala Muusa rabbana. Marka waxay leeyihin mufasiriintu Muusena Ilaahay buu baryayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka qofka aamiinsanaya waxaa halkaa laga fahmaya inuu ducada qofka ducaynaya la wadaago oo isku mid yihiin. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada gaar u lahaa Nabiyullaahi Muuse, Haaruunna aamiinta uu hayay, gadaal waxaa laga yidhi qad ujiiba dacwatukumaa, labadiina dacwadoonnii waan ajiibay. Kadib marka waa maxay? Fastaqiima, toosnaada. Oo waxa ducada laydinka ajiibayo gargaarka aadna ku helaysaan waa maxay? Alistiqaama, toosni aad ku toosnaataan diinta weeye. Diinta in lagu toosnaado ducada lagaga aqbalaya. Haddii aad ku toosnaan weydo oo waxa weeyaan asbaabu ijaabi dacwa aad la iman weydo oo waxyaaba xataa had la timaado waan ujeeda, lakiin istiqaamadii lagaa waayo ducada la aqbali maayo. Nebigu muxuu inoo sheegay? In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin, ya ayuha rasuulu kuluu min alayibaat. Muminiinta maxaa? Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma rasaqnaakum. Uma dakara rajula yudiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ya rabbi ya rabbi, wamadcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam.
Wamalbasuhu xaaraam, faannaa yustajaabu bidalik, oo kama qaala sal slam. Nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay waa wanaagsan yahay, wixii wanaagsan uunbuuna aqbalaa. Ilaahay ambiyada wuxuu amray wixii mu'miniinta la amray. Ilaahay muxuu yidhi mursaliintii? Kuluu min adayibaati. Sidoo kale muslimiintana maxaa la yidhi? Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan ku risaqnay wanaaggiisa cuna. Wixii la amray mu'miniinta iyo wixii ambiyada la amray waa isku mid. Kadib markaas wuxuu leeyahay nebigu, wuxuu sheegay saxaabigu ninkaas asbaabta ijaabu dacwa waa laga helay, intoodii badnayd waa ku kulantay, laakiin waa muxuu leeyahay mukhaalafa. Maxaa laga waayey? Fastaqiima baa laga waayey, toosnow. Wuxuu leeyahay ninkaasi rajulun ashcatha aqbara yamudu yadayh, ninkaasi waa musaafir. Safarku muxuu ka mid yahay? Min asbaabi ijaabi dacwa. Weliba waa maxay buu leeyahay? Raadkii safarkaa ka muuqdaho, waa nin tabcaansan, booroobay, kubkiisii boor ka muuqdo, nin daabad iyo diyaarad iyo raacay xataa maaha. Maxaa ka mid ah? Waa calaamad labaad oo ku tusinaysa waxa weeye qofku asbaab ijaaba dacwo. Mid labaad, yamuddu yadayhi, ficil buu la yimi, gacmi buu kor u taagay. Mid afraad, asmaadii Ilaahay buu ku baryayaa, ducada ku aqbali jiray, yaa Rabbi yaa Rabbi buu leeyahay, asmaadiis buu ugu tawasulayaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay laakiin ninka intaasoo arrimood la yimi, cuntadiisu waa xaaraan, sharaabkiisu waa xaaraan, labiskiisu waa xaaraan, xaaraan buu ku soo koray. Fa annaa yustajaabu bidalika, see looga ajiibaya? Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Fastaqiima. Toosnidu maxay tahay marka? Waa sabab min asbaabi ijaabati dacwa, sabab ka mida sababihii ducada lagaaga aqbali lahaa weeye toosnaantu. Marka haddii aad toosnaan weydo oo waxyaabo xaaraana aad la timaado, haddaad xataa la timaado waxyaabihii ducada lagu aqbalay, hadda ninkaa maxaa ka muuqda? Afar shay baynu tirinay. Waa safar, safarkii raadkiisa baa ka muuqda, ficil buu la imanaya, gacmin buu kor u taagaya, ma ujeedaa, yaa Rabbi yaa Rabbi buu leeyahy, Ilahay buu ugu tawasulaya asmaadii xusnayd. Maca dalika ducadii lagama aqbalin. Ha istiqaamo la'aanta uu la yimi iyo xaaraanta uu cunay oo ku koray uu xidhan yahay darteed ayaa looga aqbali waayey. Marka Illa muxuu yidhi? Fastaqiima, toosnaada, ducadiinna waa la aqbalayaaye, isla markaana ha raacinina kuwa jidkooda aan waxba garanaynin, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa jidkooda ha raacinina. Haddaad kuwa jidkooda raacdo waa ku dhuminayaan, haddaad dhuntana dee ducadaadii la aqbali mayo. Ma ujeedaa? Marka sidaas Alle ku waaniyey. Qaala Alle wuxuu yidhi marka qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna dacwadiinni Muuse iyo Haaruunow, fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuuna, waxba aan garanaynin. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.